Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad nooga barataan inaan hawada idiin soo marino. Daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta alaab waxaanu kusoo qaadanaa ama aanu ku casunnaa barnaamijka abwaaniinta, fanaaniinta iyo markas cid kasta oo markaasi la hadmaasha ee fanka. Toddobaadkan barnaamijka, daawadayaal, waxaa marti igu ah Abwaan Jaamac Iga Jaamac oo loo yaqaano Abwaan Jaamac Dheere, isla markaasna ka mid ah hobolada Waaberi Puntland. Abwaanku runtii waa abwaankii ku guuleystay alifaada calanka Puntland ee maanta aanu ku naaloonahay. Run ahaantii gabayo badan nabadda iyo tahriibta iyo hooyooyinka iyo in badan ka hadlayana inoogu haya halkan. Waxaan jeclahay intaanu barnaamijka ku guda jirno inaad waxyaalo badan oo aada idiin xiiso geliya oo abwaanku idiin soo bandhigi doono. Mar kale ayaan idin leeyahay, daawadayaasha aanu jecelnahayo, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta. Abwaan Jaamac, aad baan runtii kaaga mahad celinayaa intaad barnaamijka fanka iyo suugaanta aada ogolaatay inaad nagala qayb qaadato, waqtigaaga aada noo horteen. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa, abwaane. Waxa weeye waxaad tahay abwaan aada loo wada garanayo, mandaqada Puntlandna runtii caan ka ah, heeso badan uu leeyahay, abwaano badan, fanaaniin badan qaado, gabayo badan oo runtii aada leedahay, meelo badan oo warbaahinta aada kusoo bandhigtay. Bal marka ugu horeysa taariikhdaada oo kooban waxaan jeclahay in aniga iyo dadweynaha aad nala wadaagtid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadra. Waa dhowahay. Waxaan dhex joogaa TV-gii dowladda Puntland wasaaka waad igu soo dhaweysay. Aada iyo aad u mahadsantahay. Taariikhdeyda haddaan kaaga warramo, anigu waxaan ku dhashay gobolka Nugaal. Dugsigeyga qur-aanka, dugsi hoose dhexe waxaan kaga baxay Nugaal. Kabacdi anoo yar baan qurbo u baxay, Jabuuti baan galay. Jabuuti baan fankii ugu horreeyey ka bilaabay. 19 jir baan ahaa markaan tartankii u horreeyey galay ee tartan suugaameed ahaa. Waxaan galay kaalinta labaad. Kabacdi kooxaha Jabuuti baan anigoo yar la soo shaqeeyey. Qur baan kasii aaday dhulka Carabtan, Yeman iyo Sacuudiga iyo baan deganaa. Waddankan waxaan kusoo laabtay 2098-dii markii Puntland la dhisay baan kusoo laabtay. Waa noqday haddana isla markiiba waa kusoo noqday, welina dhinac laguma bixin. Waxaana go-aansaday dalkayga inaan meel ka aadin, aan ku dhamaysto waqtigeyga intaan noolahay, aan wuxuu dalkaygu qababa aan la qabo, nabadeyntiisa iyo wacgelintiisa iyo dhismihiisana aan ka qayb qaato. Ilal aadana sidii baan u joogaa, aan u deganahay. Haddana waxaan ka tirsanahay wasaaradda warfaafinta, kooxda Waaberi Puntlandna ka mid baanahay, waan la shaqeeyaa. Waa kaa taarikh nololeedkaygu, waana ku salaamaya.
Waa tahay. Runtii taariikh nololeedkaaga oo kooban aad baad maaragtay uga mahadsan tahay aniga dadweynaha aada nala wadaagtay. Bal maansada ugu horeysa ee aada hadda noo haysid, aan malaynaya aniga dadweynahaba inaad noo qarinaysid, ayaan jeclaan lahaa bal marka ugu horey magaceeda iyo waxyaalaha ay ka hadlayso.
Gabay baan ku bilaabayaa magaciisa la yidhaahdo Qaran. Gabaygaas wuxuu ka turjumayaa qaran dhisan baynu ahayn. Qarankeennii waxaa dumiyey wuxuu ahaa waa qabyaalad baa dumiyey, anuu saan aaminsanahay, iyo kursi jacayl, qabyaaladda ka kowa. Gabaygaas waxaa la yihahdaa Qaran. Anigoo bilaabaya waxaan idhi: Qalalaase mooye ma jiro qarankii Soomaale, qoys weliba kii xigay ayuu qalay walaalkiisa, qoloqolo ayaa laysu dilo, qiiqu dami waayo. Rubuc qarni ayaa qayladiyo qiiqu dami ayaa qayladiyo qaraxu taagnaaye. Diin quraynu wada leenahay iyo qowl inoo midahe oo aan isqaban weynay oo qaladka dayn weynay, quruumaha adduunyaduna way nagu qoslayaan. Qaxoontaha dadkeennii noqday oo waa la quursaday, qaaradaha shisheeyaha ayay qarafsanayaane, qubariya aqoon-yahaan kufri buu quud ka sugayaa. Muslimiintu way naga qanceen oo quusta Carabtii, idinkaa dhulkiinnii qarribay bay nagu qafaalaane. Qiimo beeshi Soomaalidii quruxda weynayde, qoon ilaah rogaayo kalaan qaabadiisnahaye, qalbigaan ka ooyaa markaan fiirsho qaladkeenna, dabaqabasho mooye ma jira qiil inoo furay. Qabiil iyo qabyaalad horaan ugu khasaarownay, aan qoriga tuuroo dhammaan qalafka daaweyno.
Qiyaama dambe iyo maruu qaawan yahay uunku, qabri buu la gelayaa ninkii qolo ku faanaaye. Quwiilow ilaahu wadaa qaadiroo jiree, qaranniman allow kaa beriyo quruxdii Soomaali, calanku qaali weeye, xornimo lagu qaboobaaye, aan qotominna waa tuu wax badan naga qarsoonaay. Intay qaalintii gaaxsanayd qaayib curanayso, hooyaduna qaylinaysa, uu qaday ciyaalkeedu qiiraan ku seexanahayaa qoomamiya ciile, alla lagama quustay intaan qodaxda siibayno, halkii qaadir nagu beeray ee qaybta nagu siiyey, qasab noqotay beelahan inaan qiil u daynaay. Qorshayn baa Puntland lagu dhisay iyo qaab cadaalad ahe, qofna ma laha, qaran weeye dhaxa, qoysna lama siinin, qardoofada ha laga dhowray qoonta xaganas.
Waa tahay abwaan, run ahaantii gabaygaas wuxuu ahaa gabay de ummadda Soomaaliyeed qiiro gelinaya, de intii wax ku qaadanaysa waxay la tahay Soomaali in badan wax waa loo sheegay. Waxaa dhacda markaan dhanka tahriibta u leexano, dhallinyaradeenii wadankii waxaad moodaa gebiba in laga jafay oo inta badan maaragtay ay meelo badan ay ku dhimanayaan, ku dayacan yihiin, ku xirxiran yihiin. Adigu abwaan baa tahay, bal suugaantu maxay ka qayb qaadatay inay dhallinyaradii ay ku wacyigeliyaan?
Sugaantu dadka waa sii jeedisaa waana soo jeedisaa. Horta sida runtii abwaaniintu berigii hore waxay wax u sheegi jireen oo sugaanta u sheegi jireen dad fadhiya. Dadkii way sare kaceen, waanu isla taagnay, way dhaqaaqeen, waan ka daba dhaqaaqeen, hadda way ordayaan. Bal adigu qof ordaya khadray wax fahansii.
Waa tahay.
Marka inkastay sidaa tahay haddana ma aamusno. Waxaan idhi: lagu ee tahriibey, intee wiil barbaariyo gabar uguba kugu maqan, intee hooyo iyo oday iyo aabbe kugu maqan, intee madi ahaa keli laba waalid eegtaan aqoon-yahana kugu maqan, intee lacaga adag iyo aqal quruxle kugu maqan. Aafoy tahriibey, inkaar iyo halaagey, ibtilada qarnigan ee laysku itixaamaay, dhan kastoo la eegaba argagixisa waa adi, dhan kastoo la eegaba tahriibey allaylehe argagixisa waadi. Dhallinyaray ogsoonow, anfacaad cunaysiyo irsiqii laguu qoray marka uurka hooyada Rabbi kugu abuureed 4 bilood ahayn baa laydiin asteeyey. Maalkii iyo adduunyada isku tuurka badihii orod laguma soo helo. Allaan idinku dhaarshaye, iimaansada dhulkiinu tahriib ha isku aadina. Maanso dheer weeye. Waxaan kaloo ku daray: qofka raba tahriib inuu galow, qaado taladayda. Inta ruux ku tegay waan ognahay aynu tabaynaaye, qaar Talyaani doonaaye ee Yurub ku taamayey oo saxaro tooreynaya oo taqaajarmo oomay, tubta dhexe ayaa bahal ku cunay oo tukuhu feentay. Laash laba tallaabaa gudaha aan 10 qof qaadayn ayaa boqolla lagu tuumiyaa lana tagliifaaye, markii ay tukumi weydo bay taxad ka addaaye. Xayawaan tartamaya baa dadkana quuta tahartooda. Kuwii horay u tegay Yurub ayuu tacadda haystaa, kiniisadaha qaar taaganoo tuugsadaa jire. Barbaar yahay tahriibta iska daa, tiigsimaad ma leh.
Waa tahay.
Marka waa badan yihiin gabayada iyo sugaanta aan kusoo qaatay tahriibta. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo barbaarteen, dhulkeennaa barwaaqaa oo hodona.
Aad iyo aad iyo aad. Waa tahay abwaan, waxa weeye barnaamijkeena intaanu ku guda jirno meelo badan tahriibtii iyo nabadii iyo in badan baynu ka hadli doonaa haddii Allah awooda la idmo. Dhanka suugaanta, waxyaa suugaanta waxaan dhihi karnaa waa wacyigelin, waxbarid, dabcan dee baraarujintii iyo nabadeyntiina in badan bay suugaantu ka qayb qaadataa. Markaanu kasoo tagno tahriibtii iyo waxyaalaha kale, bal dhanka jacaylka bal xoogaa bal aan yara nasano, waa qabiil iyo bal tahriib iyo waxbaanu ka hadalnay.
Jacaylkaa, haa,
Bal dhanka jacaylka weli intaad wax aragtay abwaane ku soo jiito oo dee jacayl ah ood ka samaysay suugaan, bal ma jirtaa?
jacaylku horta jacaylku, haa, jacaylku wuu jiraa. Waa waxa Ilaahay bini aadanka dareenkiisa uu ku abuuray, waa waxaynu ku dhisannaho ku dhaqannahay. Wuu jiraa jacaylku. Jacaylku horta wuxuu ka bilaabmaa aragtida,
Waa ta.
kabacdi waa sii fidaa, wuu sii socdaa, wuu sii faafaa, ilaa iyo meeshan garanayna buu gaaraa, ilaa guriga reer buu tagaa.
Haye. Haye. Haye.
Markaa jacaylka heese badan baan ka sameeyey. Mustafa Omar heestan uu qaado, jacaylku ma hawl yaro, qofku helo waa u halis, naftana hadin muu badaa, haddaan cidi ku ogeyn ho hibasho iyo ciil hantaaqu kugu dila.
Hiboy adigaan qalbiga had iyo goor kugu haya, sidii hodan igu noqon.
Waa tahay.
Waa heesta beydkeeda hore. Jacaylka laftiisana mar baan ka dacwoodayba.
Waa tahay, oo tiri?
Waxaana digniin anigoon ka qabin, dareenkiisuna ay gelin, jacayl igu soo durduri.
Waa tahay.
Intuu dabar iyo hoggaan keeniyo daca igu xudhiyo dabadayda soco, muxuu dul shareeranaya intuu dalow igala dhacay baladaal iyo haraad. Anuu doorkaani helay dubaaq iyo laabtay wadnaha daris buu leeyahay. Idaa goortaan ku idhi naftayda u deeriye, cid looga dacwoodayo duqii dhalay ayaa yaqaan.
Waa tahay.
Marka imtixaanka iskaasuu dooranaya. Kow, waa badan yahay, haa.
Markii aad ka Markii aad ka dacwooneysay, abwan, markaad ka dacwooneysay maxaad ku keentay? Qiso nooceeya buu ku yimi inaad ka dacwootay jacaylka?
Si lama filaan buu iigu yimi. Markaa dad badanna dhib kuu geystay waynu ognahay. Cilmi Boodhari halkuu dhigay baynu maqlay, sidii hodan haygu noqon. Markaa le hadda hodan kale maaha, waa hodantii Cilmi Boodhari.
Aad iyo aad.
Islaantaan qabaa markaa loo jiray hodan, dadku iyo u qaadan. Waa hodantii Cilmi Boodhari.
Waa tahay.
Heesta igu xigtay waxay ahayd, waa fara badan yihiin, allahu mustacaan. Hadda mid hortayda taalla. Jacaylku xisaabtankiisa xiskayga anoo ka saaray ayaan xulashadii haweenka xaggeeda jalleecay maalin. Dareen xoog la isaaqay dhammaan xididada jirkayga, intuu xulay buu ku faafay wadnaha, xarun buu ku yeeshay. Yartii xubbigiiyo jacaylka naftayda xusuus ku reebtay, xogtayda markaan u sheegtay, xogtayda inaan u sheegto ayaan dabadeed xal mooday. Waxay igu tiri: "Xabiibi, xigtiyo ehel baa nahoo, xurmaad iga mudan tahee, xidhmadan ubaxaa guddoon, xanaane ayuu engegine, xuquuqdiisana ilaali."
Waa tahay.
Jacaylkii aan ku xiiqay, xaskiiyo oodda u jibaaxay, markii aan wada xasilinay, dad baa xididada u siibay.
Waa tahay, xaasid baa jiray.
Haa, dad baa xididada u siibay. Xagaayada roob sideeda, xumbiyo dhaladii arooriyo, xayaabo dabayl xambaarsan, xareed gudhay buu ahaaday.
Gebiba.
Xidhiirka yartaan la yeeshay, xoolihiyo lacag baa la siistay, si xoogaa lagu afduubtay. Hee, xumaanna u qaadi maayo mar haddii aanu calafkii sukaaya geli waayey.
Xumaana u qaadi maayo.
Xumaanna u qaadi maayo, waa haniyan, waana haniyey ninkaa. Markaa Ha, waa uga haray.
Ka haray baa leedaha marka.
Waxaan haniyo maadaama uu calafkii iman waayey oo ninka ay calafkiisa noqotay, waxaan idhi hambalyo, xumaanna u qaadi maayo, aad baan ugu duceeyey.
Maasha Allah, waa tahay. Aba, run ahaantii waxaanu jecelnahay, saan hore u sheegay, hadba dhinac inaynu barnaamijka intaaynu ku guda jirno aynu ka eegno. Waxaan jeclahay inaan soo qabto, adigu waxaad ahayd qofka curiyey calanka Puntland ama alifay. Bal siyaabihii aad ku aliftay calanka quruxda badan ee aynu maantay maaragtay aynu haysano, Ilaahay ha barakeeyo. Bal siyaabihii uu ku yimi calanka iyo fikirka iyo dee saad iskula keentay kalarada aadka u quruxda badan run ahaantii ee calanka Soomaaliya naftirkiisa uu dhinac ka yahay. Bal taa naftirkeeda waxaan jeclaan lahayn inaa warbixin naga siisay.
Khatar Sharafey, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Horta adiga marka hore waxaan ku leeyahay, khatradeeda adduunyada ifka intaad ku sugan tahay, aafaadka meeriyo bela kuma sito, istirax ku nolow.
Aamiin.
Aqalkaagu barakooyo, ubadkaagu kuu kore, odagaagu kuga fur. Horta intaas waa ku daraya kowdhe.
Waa tahay.
Ta labaad, calanka Puntland markii aan alifay waa lagu tartamay.
Waa tahay.
Haddii lagu tartamay, waxaa la calankaasi iyuu ka badan afar midab. Waxaan fekeray calankii buluugle ee qaranka Soomaaliyeed inaan u sarraysiiyo. Waxaana calankaasi waa muqadis, waxba lagama sarraysiin karo. Waxaan haddana fekeray Puntland baan hoos u eegay. Waxaan Puntland waa nabad iyo barwaaqo.
Maasha Allah.
Waa sii fekeray. Waxaan haddii aan nabad la helin, barwaaqa miyaa la heli lahaa? Markaasana maya.
Waa maya.
Buluuggii waxaan ku xijiyey caddaankii oo ka mid turjumaya nabaddii. Cagaarkii baan u hooseysiiyey oo ka turjumaya barwaaqadii.
Barwaaqadii.
Wax qurux badan buu ila noqday. Guddigii tartanka kala saarayay dadka, 4000 iyo siyaalo qof baa ku tartamay baan u geeyey. Sida runtii warqad A4 aan kusoo sawiray, A3 aan kusoo sawiray. Kabacdi wasiirka maamul wanaagga Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo markaa ka mid ahaa guddiga, khayr Allaha siiye, baa soo wacay. Wuxuu yahay, waa Jaamac Dheere, mabruuk, Allah yabaarik fi, calankadaa ku guulaystay.
Sidaasaan horta ku fekeray calanka.
Mhm.
Fekerkiisuna saddexdaa midab saasay ahaayeen.
Mhm.
Dad baa siyaabo kale u turjunta, laakiin maaha, saddexda midab waa sidaa, waa buluugle, nabad iyo barwaaqo.
Mhm. Aad iyo aad.
Sidaasaan ku keenay calanka, aan uguna guulaystay.
Mhm. Intaanu calanka weli aanan ka bixin, ma jirtaa suugaanaad ka u tirisay calanka?
Sida runtaa calanka waxaa lagu tartamayay hees
Mhm.
iyo astaanta iyo calankaa lagu tartamayay.
Mhm. Mhm.
Waxaani maadaama aan anigu ku guulaystay calankii, heestiisa ku tartami maayo, ummadda kale ha ku tartamto.
Mhm. Waa tahay.
Marka heestii waxaa noola yimi oo aanu la xameynay Cabdullaahi Maxamed Jibriil in la yidhaahdo, oo abwaana, markii dambena nabadoon noqday, oo reer Garoowaa, oo heestaasaa loo qaatay.
Ayagaad siisay maadaama. Mhm. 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 Mhm.
Ereyadeedii: calan yahow babanayaa, waxa aad ku caan tahay buluuggii cawaaliyo caddaan nabad matele iyo cagaar doogu yaaliyo barwaaqaad ku caan tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Ciiddaadu waa hodon, caraf iyo udgoon badan, Puntland baad u curatee, cawo iyo ayaan side cimrigaa hadheeli.
Mhm. Mhm.
Waa beydkeedu hore, heestaasaa loo xushay.
Mhm.
Marka anigu heese badan baan u sameeyey calanku, heese badan buu leeyahay.
Mhm. Mhm.
Istaag calan yahow istaag, oogada weligaas, oogada weligaas sudhnow, tiirkaagu adkaayo ushaada aboorma cuna, hees la yihahdo baan u sameeyey.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Waa tahay. Bal dhankii nabadda aanu u soo noqono. Puntland waa mandaqad nabada, nabad bay caan ku tahay, Ilaahay haynoo siyaadsho. Dabcan waxay nabaddu waxaan filayaa heeso badan baa laga sameeyey. Bal adigu hadday hees noqoto iyo hadday gabay noqotay, maxaad nabadda suugaanta ugala qayb qaadatay?
Horta heesaha nabaddu aan u tiriyey, aan ka tiriyey ama sugaantu waa fara badan yihiin.
Mhm.
Waxaa ka mid ah hees aan barnaamij Geediga Nabadda la yidhaahdo oo Boosaaso ilaa Garowe inta udhexaysa aan wacyigelin ku sameynayna, hees ka mid ahayd oo la yidhaahdo Nabadda ee Xaysta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Heesta waxaa qaadayay Maxamed Siciid BK oo markaa annaga naga tirsanaa nala joogay, markii dambe u wareegay xaggan iyo Hargeysa.
Mhm. Mhm.
Waxay ahayd: ummad yahay arliga wada degtay eebba ku abuuray, abti iyo ayey iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baatiin aada isugu dhow.
Mhm. Mhm. Mhm.
Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan ul iyo diir la noqon, waana baraynaa.
Mhm. Mhm.
Anigaa awood badan, anaa aarmi badan haysta, iyo anaa amiiro iska leh aydan iyo duurka oo arigu ii daaqi jiray awrta iyo geelu, iyo anaa abkaygii tobnaad xeradan aasaas. Waynoo aqoon xuma haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaad ka cabsataa nabadda ee haysta. Colaaduhu ibtilo weeye iyo aafe iyo hooge, inkaar iyo waxaa laga dhaxlaa ubad agomooba. Ilaahay intaad ka cabsataan nabadda ee haysta. Ilaahay intaad ka cabsataan nabadda ee haysta. Laxankeedu saasuu ahaa heesta.
Aad waa tahay.
Waxaa kaloo jiray nolosheenna koowaad bulshay nabaddu weeyaan, nimcad iyo barwaaqada la hubo nabaddu weeyaan, waa naas qabow oo kalo la iska nuugaayo, colaaduna nacay bay dhashaa qaran ku naafo, yaa naxdin bay ku beertaa khalqiga nooc kastuu yahay.
Mhm.
Gabay noocaasoo fara badan nabadda afkaba iskuma qaban baan kuli meesha waa ka dhacaan waa taagna.
Maasha Allah.
Ha
Nabadda waxaa leedahay qayb weyn baan ka qaatay, bay suugaanteydu ka qaadatay.
ha ha.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka fanka iyo suugaanta aanu horey idinku sheegay Abwaan Jaamac Dheere uu marti inoogu yahay. Insha Allah waynu sii socon doonaa abwaan haddii Ilaahay idmo. Bal intaynu barnaamijkeena ku guda jirno inaan ka bixin, waxaan jeclahay haweenka. Bal haweenkii ayaga naftirkooda waa udub dhexaadkii nolosha. Waxyaalo badan baanu ku oran karnaa, dee haweenka halkan laguma soo koobi karo xaquuqdooda runtii. Suugaantuna waxaan filayaa de qeyb weyn ayay maaragtay ay ku leeyihiin in maarata haweenka lagu taageero oo haweenka lagu dhiirigeliyo. Dhiirigeli intee la eg baad adigu dhanka suugaantaadu ay ka qayb qaadatay haweenka?
Ma haween baa wax laga aamusi karaa?
Mhm.
Ma haween baa wax la isdhinac taagi kari waaya?
Mhm.
Waxaan leeyahay
Mhm.
halbowlaha aadmigiyo haween waa lama huraan,
Mhm. Mhm.
horaadkoodaan jaqno caanay nagu wada habeen, afkaan ku hadlayna iyo hadaaqayna bare. Hohoy waa guuldarree xaqooda inay helaan maxaanu hortaaganay? Horta waa heesadda aan wado.
Mhm.
Horeyna waxaan u niri Afrika iyo Aasiya, Orobiya, Ameerik, aadmiga ku wada nool waxaan ogsoonnahay inuu hooyo uurkeed Inuu hooyo uurkeed ku abuuray eebo 207 eber ayaama dhex jiifeen, waa 9 bilood 270.
Mhm. Sax.
Alaalaadka fooshiyo umushuna u dheerayd, ilmaheedu goortuu ifka uu yimaaday ilowdaa kulaylkii umahayga ooyine, aamus bay tiraahdaa, ibahay jaqsiisaa, sugaanay abuurtiyo eraya ugu heestaa, afkeedu ku ababaa, iskuul bay u noqotaa kaaflaxay asaagi. Udgoonuhu siduu yidhi abaalkeeda lama gudo, waa saynaan adeecnaa. Hooyaday baan xusuustay, waa nooshahay, Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo.
Maasha Allah, Allah aamiin aamiin.
Marka hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo, waa tii kuu dhaxday, waa tii kula dhalatay, waa tii aad dhashay, waa tii ku dhashay. Anu mar walba waan la duubnay, garabkoodan taagnay sida runtiya.
Waa maasha Allah.
Sugaantooda waa fara badan tahay, halkan kuma soo koobi karo.
Haweenka runtii ciyaar ciyaar ma halkan laga soo koobi.
Haweenku dhaqankeenna guud, dhismaha nolosheenna weeyo, xil kasta dhinacay hayaan, raggana waa u dhigan yihiin, haddana waxay dheer yihiin.
Mhm. Mhm.
Dhexdoodaan jiifnaa sagaal markaan dhalanay, haddana naaskooda inoo dhigaan, dhaybay ina nuujiyaan, xambaaraan dhabarka iyo dhabtooda ku seexanaa markaan dheelalaaboyno.
Mhm. Mhm.
Ammaan hees ku dheehan bay inagu dhooldhooliyaan, dhawaaqay ina baraan, dhib bay nagu barbaariyaan. Xanjeeraan dhici lahayn dhabtay u naxdoo haq tiri, xaqeeda ma dhammayn karra, abaalka xaggee dhigteen?
Mhm.
Hadda raggii baan la hadlayaa.
Aad.
Ragow ragow, abaalkii xaggee dhigteen? Waa hees wey mogta.
Mhm.
Haweenku dhaqankeena guud, dhismaha nolosheenna weeyo, xil kasta dhinacay hayaan, raggana way u dhigan yihiin.
Waa tahay abwaan, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkeena. Waxyaalaha ugu muhiimsanays oran kartid gabay baad ka tiris ee dalka ka dhacay maxaa ka mid ah?
Difaaca dalka.
Waa tahay.
Difaaca dalku wax laga aamusi karo maaha.
Aad iyo aad.
Ciidankeenna aad baan ugu hambalyeynayaa, abaalkooda Ilaahay baa gudi kara, khayr Allaha siiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan tiriyey berigii halkan Garacad iyo layna ka soo galgalay iyo meelahan jaqaf jaqaftu ka timi oo laysku dayey in layna qabsado, laakiin ay u suuroobi weyday.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Gabay baan ka tiriyey.
Waa tahay.
Waxaan deelayda gabay waanigaan doonin waayadane, hadba aniga oo daayaba waxay damqaayaane, duulalaati uun baan arkaa si aan u doodnahay, aan daliishu maantoo kale aan danabya tuuraay.
Mhm. Waa tahay.
Dadweynaha Puntland oo dhan iyo ciidan iyo dowlad isku duubnidaan muujinaa gelaya diiwaanka. Dagaalkii ka dhacay xeebihii iyo cadowgii soo duulay, doonyaha kuwii inoogu yimid dacar la leefsiiyey, doc kastaba markii lagaga riday diiradliya hawsar, madaafiicda darandoorigaa laysu daba joojay oo la daadshay meydkoodii bay wada dayoobeene, dalluumaha kuwii galayna waa loogu daadegay.
Mhm. Mhm. Waa lagu daadegay.
Da'yartay qaldeen baa xabsiga lagu daryeelay, cid kastoona daandaansatana waa u digniintani.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Dubbihii ku dhacay ugus la arag dabargo'oodii, xaqudirir difaacdaanu nahay degalka ciiddood, dulmiguna ma guulaysto oo daacadda adage, cid kastoona daandaansatana waa u digniintaniye, inaan dabeecnay kii moodayow ha igu dagan bow.
Hahe. Mhm. Mhm. Ha igu daganin bow. Waa tahay, runtii abaan aad baan kaaga mahad celinayaa.
Gabaygu waa dheer iyo intaasaan kugu soo gaabiyey, waa badaya.
Waad soo gaabisay. Hal waxoo kalean jeclaan lahaa inaan ku darsado. Ciidamadu run ahaantii sidaa marka horeba aada xustay, ciidamada difaaca ee dalka nooc kasta isugu jiraanba, run ahaantii ciyaar ciyaar ma aha. Waa kuwa aynu maantay aanu ku naaloonahay, ayaga dartooda aynu maaragtay aanu ku seexanayno, kusoo toosayno, Ilaahi subxaana watacaala uu la jiro. Bal ayaga maxaad ku dhiirigelisaa?
Waxaani haddii aanay ciidamadu ciiddeenna ilaalinayn, dhulkeenna carafta badan caways jiif kuma ledneen, cabsidu way badan lahayd. Cilmiga diinta iyo ardadu carruuruhu ma ay barteen, cilmiga diinta iyo iskuul carruuruhu ma ay barteen, curyaan baa noqon lahayd. Caloolu shaqaystihii shisheeyuhu caawin jiray waatay cawda u jareen, carqaladayntii amniga colkii buuraha u galay cagtay mariyeen dhammaan. Heesba TV bay ka baxdaa malaya, waxaa qaada Bashiir Faarax Guray.
Aad iyo Mhm.
Heestaanaan sameeyey maalintii Galgalaba ahayd lasoo afjaray.
Mhm.
Marka ciidamada waxaan leeyahay waan garab taagannahay, ha guulaystaan, xaqooda Ilaahay baa gudi kara.
Mhm.
Dowladda Puntlandna waxaan ku dhiirigelinaynaa, aan ku leeyahay oo ku oreyna la garab taaganay mar walba, ciidamadu waa inay xaquuqdooda helaan.
Mhm. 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 Mhm.
Waa ciidamada qoraxda iyo dhaxanta u taagan intaa difaaca dalka habeen iyo maalin aan seexan, waa in xil gaara la iska saaraa.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Dowladda Puntland waa wada salaamayaa, ilaa madaxweyne ilaa iyo agaasime maje iyo madax waan salaamayaa.
Aad iyo aad. Mhm.
Shacabka Puntland oo dhan waan salaamayaa meelay joogaanba. Aad iyo aad baan u jeclahay dalkayga iyo dadkayga, waxaana ku ballan qaaday inaanan dhinacna uga bixin ilaa aan ku dhinto.
Aad baan runtii abwaan kuugu mahad celinayaa. Salaantaadana waxaa moodaa inaad adigu sii horumarsatay oon fursadda kuu siin lahaana. Aad baan runtii kaaga mahad celinaya runtii waqtigaaga qaaliga aadna siisay, sida barnaamijka aad nagala qayb qaadateen runtii aad baan kaaga mahad celinaya. Gabayadaadii dhiirigelinta ahaa ee halkan aad bulshada iyo annagaba aad nala wadaagteen runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay.
Waxaan kusii darayaa gabay kale.
Waxaan filaya waa gabaygii ugu dambeysay aan kusoo gabagabeynay.
Waxaan gabaygaa gabagabadan ka dhigayaa.
Waa tahay.
Gabaygaasi wuxuu ka turjumayaa Soomaali weyn siday ahayd, calanka dhibkii loo maray, rag iyo dumarba ay usoo halgameen, usoo dhinteen iyo halkii la dhigay. Waxaan in dhaweyba gabay maanan tirin ama se geeraare murtidu igama guurina, beryahan waan ka gaabsaday. Sidii geenyadaydii la dhacay ama se geelayga ayaan gooni keligay hagoogam isku siiya. Dhulka intaan garaaco baan fallaar gudubsan jeexaaye, gami waaye leylkii hurdada waygu gabangaabe. Garka iyo intaan labada low meel isugu geeyo, go-ana aan ku duubo jilbaha geesta kaga laabo, ayaan gogosha gawdaysadaa gaar sidaan ahay. Gocashada waxaa iigu wacan ee la gubanayo gobonimadii Soomaaliya ee gaalka laga xoogay, ay geesiyaalla u go-een gaaridii dumarku. Goortaan xusuustaa qalbigu ila gadoomayo. Calankaan u geeriyoonay aan taagnay guradeenna inaan garab galluu doonayo guusha hananaaye, gardarriyo gef baa lagula kacay oo la garan waaye. Goonyaha waxaa lagala maray gaas tabliya ciidan. Gacalkii miyuu nacay? Maxaa loo gilgilan waaye? Ruuxii garaadlihi ma gubo guriga uu seexdo, gondahana ma jara awrka uu reerku ugu guuro. Giddigiinba Soomaaliyey gebi ahaanteenba gun baan noqonay waayadan, sidaa gobi ma yeesheene gablan yaye dalkeenna u guntada oo iska canqaada.
Dalkeena u guntada oo iska canqaada. Waa tahay, gabaygii ugu dambeeyey aynu barnaamij kusoo gabagabeynayno ayuu kaasna ahaa. Waa tahay daawadayaasha qiimiga qaayaha iyo weliba qadarinta inaga mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti inoogu ahaa abwaan Jaamac Cige Jaamac oo ku magac dheer Jaamac Dheere. Daawadayaal, barnaamijka alaab waxaa idinla socodsiisaa anigoo Khadra Yuusuf Maxameda. Dhanka farsamada quruxda badan leh waxaa markaasi gacan weyn ka geystay waa Khaalid Maxamuud oo runtii aada iyo aad aan ugu mahad celinayo. Dabcan kaamirada quruxda badana ujeedaana waa injineer Khaalid. Aad baan runtii mar kale ugu mahad celinayaa. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmayno, waa anigoo Khadra Yuusuf Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.